Munaasabadan oo ahayd mid lagu taageerayay nidaamka doorashada qof iyo cod ee ka socota Puntland ayaa waxgaradka, cuqaasha, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo haweenka mid ka mid ah beelaha dega Puntland ku yeeshay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Guud ahaan dadkii munaasabadda ka hadlay ee isugu jiray cuqaasha, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo haweenka ayaa soo dhoweeyey diiwaangelinta doorashada ka socota Puntland.
Nidaamka ka hirgalay Puntland ee qof iyo cod ama one man one vote ama iraadatu shacab, qof walbiisuu u garanayo, nidaamkaasi waa nidaam aan sugayn haddaan nahay beelaha Direed guud ahaan ee Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Wixii aynu doonaynay maantay timi. Tani waa mid ku xiran awooddeenna dhaqaale, waa mid ku xiran awooddeenna bulsho, waa mid ku xiran aqoonteenna caqliga ah, waa mid ku xiran inaynu midowno. Mid aynu cid u daba fadhino ma aha.
Waxaynu maanta beesha Direed ee gobolka Bari u taagan tahay, ee Boosaaso ay u taagan tahay doorashada qof iyo cod. Dabcan waa guul timi maantay oo qurux badan oo inoo soo heetay dhammaan reer Puntland. Waxaan cabiri karaa inay u soo heetay doorasho qof iyo coda maanta, inay tahay fursad loo soo celiyey oo uu ku guulaystay ninka la yidhaahdo Deni, madaxweynaha qaaliga mudane Siciid Cabdulaahi Deni.
Wasiir Juxa wuxuu yidhi waa geedi caana leh, geedigaas caanaha leh inaynaan ka harin oo dhammaanteen isdiiwaan geliyo, maxay haytoy, codkeennuna oo noqdo mid bulshadeenna wax u gooya, mid matalaad u jara bulshadeenna.
Waana soo dhawaynaynaa madaxweynaha Puntlandna, waa ugu mahad celinaynaa maadaama uu qof walba masiirkiisa gacanta u soo geliyey. Waxaana rajaynaynaa intaa inka badan inuu dhammaystiro ilaa golaha shacabka laga gaaro, si aan annagana masiirkeeni matalaadeena uga dhex muuqano.
Horta marka ugu horreysa waxaan idin farayaa inaad kaarka qaadataan. Waxba maahidin 1000 qof, 2, 5000 oo qof oo dira baa joogta, laakiin haddaysan kaar qaadan waxba maahin. Xisbiyada kalena, xisbiyadana hal baan leeyahay: annagu codkayagu waa midaysan yahay. Waxaanu xisbigaan u codaynayna wuxuu noqonayaa xisbiga annaga short listka nagu soo darsada. Nin annaga nina annagu u buraanburi mayno, midna awoowe iyo ayeeye ku raaci mayno.
Yacni anigaa idinka horreynaya, aniga Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Maxamed ah baa idinka horreynaya. Waxaan u sharaxnahay golaha deegaanka ee degmada Boosaaso.
Aad waxaan u faraxsanahay mowfiqa markii hore aan ku bilaabo aan u nimi meesha oo ah inaan yacni uu yahay nin iyo cod, qof iyo cod iyo xorriyad. Maanta waa xilliga ugu ficnayd innagu ay dantu inoogu jidhay si khaasa beesheena.
Ugu dambeyn, suldaanka guud ee gobolka Bari ee beeshan, Suldaan Cali Xaydar, oo soo xiray munaasabadda ayaa ku baaqay in si wadajir ah loogu wada qayb qaato nidaamka doorashada qof iyo cod.
Hadda waxa weeye Puntland way guurtay. 98-dii waxaa dhacday macnaa doorasho oo qabali ah. Hadda 24 sac ka bacdi waa guurtay Puntland cusub bay guurtay. War Puntland cusub ay maanta u guurtay ma ka hari karnaa inagu? Ya in laga haraa waajib ma tahay? Maanta waa in systemka laga qayb qaataa, waa in magan anagu anagu waxaa weeye inaanu dhalinyarada iyo odayaasha iyo magaranaysa gabdhaha iyo hablaha iyo kulliba gabdhuhu habluhu inay ka qayb qaataan baa rabaa, doorashooyinka yimaadaan baa rabaa, xaq bay u leeyihin. Dhalinyaradu inay ka qayb qaataan baa rabaa, xaq bay u leeyihin. Marka waxa weeyaan inaga xaaladeennu waxa weeye inagayna ku xiran tahay maanta cidda inagu aynu awoodsiinta, cidda aynu maanta inagu taageerno, insha Allah billahi kariim baynu magaranaysaa dee waxaynu leenahay ka heli doonaa insha Allah billahi kariim. Marka hadda waxaan leeyahay war maanta nina uma baahnidine, maanta nina uma baahnidine, idinkaa la idiin baahan yahay. Ilma adeerayaalow, walaalayaalow, hooyooyinow, adeerayaalow, idinka cududiina ha isku xirnaato, mawfiqiina ha isku xirnaato, danta guud aan fiirsano. Meeshii danta u tahay annagaa naqaanaa, meesha danteena ku jirna annagaa garanayna. Waxa weeye aan maxaanku yidhaahdaa, bismillahi raxmaan raxiim, degacmaha aan isqabsano.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.